Inkasta oo ay jiraan waddooyin badan oo dhalinyaradu ay ku wada xiriirto oo ay ku wada haasaawaan, ayaa haddana aanay marnaba baaba'aynin fikradda arooska ehelku isku xulaan oo ay isku dooraan. Waxaaba jira dhalinyaro badan oo jecel in albaabada ay garaacaan oo ay raadiyaan gabadha iyagoo sii maraya oo kaashanaya ehelka iyo saaxiibadooda. Khabiirka xiriirka guurka ee la yiraahdo Ihaad Mucawad ayaa sheegaya in guurkaasi uu wanaagsanaado, waxaana jira tallaabooyin ay waajib tahay in la raaco oo lamaanaha la isku xulay ay sameeyaan. Qodobka ugu horreeya ayaa tilmaamaya kulanka koowaad waxaa habboon in arooska hadiyad uu geeyo, xitaa haddii aanay wax qiimo ah sidaas u sii buuran aanay lahayn. Qodobka labaad, bilowga hore waxaa habboon in laga wada sheekaysto mowduuc guud si xaaladdu ay u noqoto isbarasho sidii laba saaxiib oo shaqada isku baranaya oo kale. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu tilmaamayaa haddii qofi uu xiriirka ka boodsan yahay, waxaa habboon in si ixtiraam leh loola dhaqmo. Ugu dambeynna aad tidhaahdo, "Waan soo fakarayaa." Dhinaca kale waxaa hubaal ah inuu xaalkaaga fahmi doono. Tan afaraad, ma fiicna in nambarada la isdhaafsado kulanka koowaad, laakiin ehelka waa loo ogol yahay. Qodobka shanaad ayaa waxa uu leeyahay waxaa halkan laga digayaa in ra'yiga uu qofku aroos u diyaar garoobo iyo in kale aanay dhexdhexaad ka noqon ehelka gabadha la doontay. Qodobka lixaad ayaa waxa uu qorayaa haddii ehelku ay aqbalaan arooska, sida aabbaha, walaalka iyo hooyada, mar kale gabadha la kulan si aad uga sheekaysataan arrimo kale oo ka ballaaran oo mustaqbalka quseeya. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay gabadhu waa inay ku baraarugtaa kulanka koowaad in aanay baqdin iyo fiigsanaan muujin. Waxaa laga rabaa inay soo dhoweyn fiican samayso. Tan labaad waa inaad qofka qanciso oo aad mustaqbalkaaga adigu go'aan ka gaarto.